Adiga iyo ashkhaasta inta kor saaran, inta hoos saaran, barnaamijkan xalay isagoo socdo qolka Daahir Cali Sow baan ka seexday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta waxaan aad iyo aad uga xumay aabbaha Soomaaliyeed ee miskiinka ah, dhibaatada ku dhacday aad baan uga xumahay. Taa aabbahaanu kaga soo noqonaynaa. Soomaaliya gob baa tihiin.
Walaal, waxaanad kalood ii sheegtaan ilaa caruurtay labadan qof dhaleen waa carruur waaweyn, caruurtii meeday?
Aan kuu warrama dee, aan kuu warrama manaal ma haysid.
Caruur aabood daryeelaysa meenay oo weliba Canada.
Islaanta waa la qabaa, waa la qabaa.
Haye qaal, haye qaalid, mara ku soco bal arrintan la iga dabageeyaan caruurtii.
Dhegeyso ee Manaale, wuxuu odaygani wuxuu xalay ka dhawaajiyey gabadhiisa curdeed oo Faaduma laydhaa.
Ha
Wallaahi xalay kama seexan, hadalkaasi way damqay.
ha
Gabadhiisa curdeed oo Faaduma la yidhaahdo inuu markii jeelka laga soo daayey uu iyadoo la qabo oo gurile inuu gurigeedii tegey oo gurigeedii laba qol weeye buu yidhi, laba qol iyo waxaasa ah ayay deganayd buu yidhi.
ha haye haye
Waan u tegey inantaydii.
haye
Markaan u tegey anu wuxuu yidhi waxaan ahay nin sooma salaada oo salaad xafida ayaan ahay buu yidhi. Markaan inantaydii u tegey, wallaahi qodobkaasi way taabtay manaalay.
Haye
Inantaydii markaan u tegey waxa igu tiri buu yidhi, inantaydii laba qol bay deganayd buu yidhi, halkaan ka sugayey buu yidhi inay qolka iyadiyo ninkeedu degan yihiin maahina qolka kale inay igu tiraahdo aabbo qolkaa deg oo seexo, ila waa waayeelkaasi oy bartaa ku xanaanayso.
Ha xitaa hadduu aabaheed isagoo sakhraansan u yimid intay u qubaysay isla waa aabaheed une.
Inantaydii waxa igu tiri buu yidhi Ilan waa aabaheede, aabaheed xitaa ninkay qabaan saarayaan, dabadda u saarayaan laya awd waryaa.
Ha, exactly, ha.
Wallaahi bilaahi tala aabbahay sideen dhul ugu quudhaa. Waxa igu tiri buu yidhi basementka seexa igu tiri yidhi halkay qashinka alaabada dhigato inaguna kaldar baynu nidhaahnaa manaal kaldarka ayay tiri yidhi basementka waa inaad seexataa bay igu tiri yidhi.
Inaa lilah inaa ilayhi raajicuun.
Markaasaan inantaydii ka soo dhaqaaqay buu yidhi. Na islaantan waxay dhashay iyo iyadu toona rajo ma laha. Islaantu wayba ciil cunsan tahayba, gagagagagag wayba gariiraysaaba.
Waan ka xumahay wallaahi.
Ninka haddaad dhib isla soo marteen iyo haddaad dheef isla soo marteenba, how many children baad isku dhasheen? 13 carruuraad isku dhasheen, 30 sano ku dhowaad baad isqabteen.
shan iyo toban laba dhinteen.
Haa, 30 sano ku dhowaad baad isla nooleedeenood isqabteen. Naag aan barkinteeda ilini buuxino ubad iyo reer ma haysato. Soomaalidu horay u tiri carab iyo ilkaa isugu dhowo way isqaniinayaan. Adig iyo odaygani guri kumaydaan soo wada korin, hooyana idimay wada dhalin, kuwa hooya wada dhashaa bannaanka ku kala dhaqaaqa. Laba qofoo Ilaahay isku keeno, calaf isku keenay baa tihiin. Dadku wanaag iskuma wada qabaan. Dadku dhan Soomaalida adduunka dhan ay isqabaaye dee wanaag iskuma qabaan. Awlaaddii markaad ka dhammaysatay eed macfigii iyo nacfigiiba aad ka dhammaysatay inaad bannaanka u tuurto oo weliba awlaadaada ilan 30 sano dadkan isqabay inantoodu waa 30 jire. Naagta 30-ka sano jirta aabaheed homelesska ku yahay dariskeega shayn baan leenahay. Naagta iyo waxay dhashayba rajo male. Wallaahi odaygaasi miskiinka xataa waxaan hadda soo daawaday cunugii yaraa ee miskiinka ahaa ee caawiyey ee Soomaali soo dhex geliyey ee barnaamijkiisa daah furay inay habartii u dhaaranayso. Habartan booliska Canada ku waalatay, booliska Canada, booliska Canada, booliska Canada mayadaa dhashay cunugaasi hadday islaantaasi dhibaatayso.
Maya, qaali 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 dumar waxay ugu waalatay waxay ugu waalatay booliiska.
Inaad yaryarasi
Ubadkeega ayaa qaar baa booliisa ubadkeega.
Waxba inagayna
De waa deen boqoqodha ubadkaasi ubadna maahe.
Booli
Haa, ubadna maaha islaanta
Wallahi waa yaab.
booliiska Canada weeyaan ciyaalkeegu, Manaaley, booliiska Canada.
waa islaanta inaadan soo yaro
Ha dhamaysata siyaami qalbi soo hordhiga.
Jiirkaygii ilmaadeerayaal habartaa iyo waxay dhashayba rajo male. Wallaahi cunugaa miskiinkaa ee odaygaasi waxaan ku idhi dhibaataysan Soomaali u soo gudbiyey ee berafka la wareegaya habar yahay waalan ee dasantaaska qabtaay, haddaad cunugaa ka ag wareegto masaajidaday Soomaalidu kaa habaaraysaa inkaara kugu dhacda adigii waxaa dhashaybe. Cunugan miskiinkaasi annagu ree hebel baanuna ree hebel iyo dabada gashanaya halka kaa bannaan ku buuxsan ree hebel. Habar yahay waalan ee masiibada ah ee balaayada ah, cuqubada odaygan miskiinka aad ka gashayna Ilaahay baan ku dhaartay inaanay kuu soo daahayn, kuuma soo daahayso adiga iyo 13-kan robod ee aad dhashay.
Habaarka habaarka qalbi habaarka kada habaarka.
Saddex 13-kan robod iyo adiguba rajo ma lihidina. Wallaahi inaydaan rajo lahayn oo bilaahi inaydaan rajo lahayn. Odaygan miskiinka kuta waaban mastaafurila maad mastaafurisidba intuu barafka ku dhimanaya adoo mastaafuriyaaba lagu qaatay cuquba kugu dhacday. Kuta 20 sano wuxuu iga jarayey baan ka jarayaa hadda ayaa dadka la soo hor fadhidaa. Acuudu acuudu acuudu.
Kelmadaasaan ka yaabay dhirbaaxadii 20 sano ka hor ayaan xasuustaa ku tahay.
Hor oo 20-ka sano markaad ku ilmo korsanaysay uu Eritrea carruurta kula xambaaraya anagoo adiga iyo odaygan toona annaga nala qabiil ma tiidanaa, laakiin Soomaalinimaynu wadaagnaa. Xaqana Ilaahay wuxuu yidhi sheega naya ma maqli islaan yahay waalani ee Axmed ku dhex baktiyey balaaye Axmed ku dhex baktiyey. Alaa maxaa balaaye isdaba taala.
Waaye waad xanaaqsan tahay waaye.
Wana maya, wallaahi miskiinka iyo saddexdii 13 jiray u dhashay ay cidlada dhigaan, ay weli dadka ku haysato. Waxaan anu kasii xanaaqsana mataqaanaa, Soomaali soo gaarsiiyey ayaaban 5 saacadood usoo daraaf garaynayaayo, ma dhibaan baa tahay, haddaanan god kugu ridi bay ku leedahay. Ka waran kute kan keliya maaha, Faadime Cabdi soo qabo Manale, kan keliya maaha. Waxay tidhi qof kasta oo odaygaasi inuu caawiyo isku daya.
Maalay anaa degaya oo shaqaynaya, ay soo qaba, anaa degaya.
Siyaam Qalbi quruxdayda, haye haye xayaati.
Kute god baan ku ridaabaa, Manaal, warku makuu dhacay?
Waan idin soo wada qabanaya hablaha saaran marka la hadlayo.
Warku makuu dhacay, Manaale? Waxay tiri qof kastoo caawiyo bay tiri, qof kastoo isku daya inuu caawiyo hog baan ku
Wuu ii dhacay, wuu ii dhacay. Am General Canadian Police bay tiri, waryaa hadda
Booliiskugu dhex
daa laba xaqoosay markay tiri Daahir Caloolay.
Daahir Cali.
Aamus bay tiri, waryaa.
Ugu waalayda ee ka yaabisaba.
Horta walaa waa fariid, waa fariida, laakiin waa axmaqad bay yara tahay, subxaan Allah.
Walaal, waa axmaqnimo waxaasi, waa axmaqnimo. Odaygan awlaad bay isku dhaleen walaal, awlaadda inta leeg bay isku dhaleen.
Ka soco.
Macquul maaha inay bini'aadanimada ka fiiriso, inay naxariista ka fiiriso. Okay, wuxuu ku soo mariyey, wuu ku soo mariyey, waad ku soo reera keenteen, awlaadda inta leeg baad isku dhasheen. Wa dhibaatada Soomaalidu way isla wada dhibantay, dadku way isla wada dhiban yihiin. Haddii la wada kala aargoosanayoon Ilaahay alla ka cabsiyo bini'aadanimo aan lagu darayn, dee halka ba lama soo gaadheen.
Laakiin wallaahi aabbuhu waa inkaare. Caruurtaasaan ka naxsanayaa bood silcayo ee jooga la jooga Canada, kuwaasaan la yaabanay. Islaanta lamama yaabaniyo, islaantu waaba
Seexo inanta uu tegay inantiisii curadiisii ah oo intaas soo leekaysiiyey, ileen 5 sano buu xidhnaa odaygan. Carruurta anaa haynayu, cuntada u karinayay oo dharka u dhaqayay oo wax kasta u qabanayay. Inantiisii curdeed ee 30-ka sano ku dhow ee tidhi aabaheed basement-ka seexa, ka war. Acuudu acuudu acuudu.
Waaye.
Wallaahi waan ku fadhiyayaaye
Haye qalbi, haye, ku soco Sweden. Dadkan soo qaqabanayaa.
Manaale, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Soo dhow qalbi.
Waa dhowa qalbi, seeta. Adiga
Alxamdulilah xayaat, sii daa.
Kuwa hoos jooga iyo Iyo kuwa Kaas naxariis Ilaahay waa u baahan yihiin.
Fikradaada. Kaa qaadna qalbiga.
Waxba hadal badan ma tare, ma fahamte. Ilaa xal waa la socday mucjisada ku dhacday. Ilaahay maamadan qof ogin. Innaguna saan waxa runtahay oo saxda inagu ma ogin kolley. Odagaas Ilaahay ha u boogadheeyo, haddii caawimo la waa u wada taaganahay, laakiin maamada Laakiin maamadaas qof dhaawac gaaray, hooyo dhaawac gaaray.
Absolutely, waa u taagan wallaahi. Maya, hadda waxaan ka naxay baa xanuunna waa haya, xanuunka kansarka lugta, wallahi calooshay wareegtay.
May wallahi hooyo dhaawac gaaray, inagu waxaynu aragnaa waxaan sokay, laakiin wax shishe ma ogin, soo ma ogidin?
Maya, waa run, labada qof isagu xitaa iminka wuu wareysanaya markan uu soo cabayo wuxuu reerkaa ku hayo, wuxuu carruurtaa ku hayo, maynu ognay? Ma ogin. Qof wax cabayo waad dareemi kartaa.
May, ma ogin. Wallaahi kolley waxaan kuu sheegayaa, maanta gabadh 30 jir aabaheed basement ma seexiseen, dhaawacyada ilmaha gaaray, hooyooyinka gaaray. Kolley inagu waxaynu aragnaa wixii halkaa la keenay, laakiin wax walba ma aragno. Ilaahay reerkaas ha u boogadhagay, odagaasna ha u boogadhayo, maamadaasna inay xanuunsanayso qalbiyan intaan odagan banaanka la keenin baynu daawan jirnay. Ilaahay familada Soomaalida abaa dhibta ha ka saaro. Manaale, anigu waad iga sii degaya, waxaan kaliya rabaa inaad iga dabageeyo. Waa maqnaa dee, Dubai baan jira, alaabtii ciid iyo caraf oo dhan baan keenay, insha Allah.
Ababababababa, dee noo joogo, ii soo laabo deedna marka nimka falaayada dhammaan dadka tusteed haddaad haysid oo tusisid.
Maya, alaabta hadda wiigan ay imaanaysaa, wax yar baan waday, barafuunada laba boorsan lee waday, laakiin karaatin baa iga soo daba socota alaabtii ciid oo dhan oo
Diyaar qalbi, diyaar.
Qolkaaga waa imaanayaa, hablaha igu sheeg Soo dhawaada abkay, barafuun carab yaala iyo boorso iyo qurxin originaal waan keenay, ma fahanta?
Insha Allah. Maasha Allah. Diyaar qalbi, diyaar, insha Allah.
Insha Allah.
Haye.
Gabdhaha dhana waa wada salaamaya.
Haye xayaati.
Ma gabdhaha ma ii dayn karaa?
Manaanay, ma hadlaa mise waa layga horeeya?
Manaanay walaalo, islaantan iyo odaygan Social media maanta saa'id bay u haystaan, ma fahamtay?
Wacalaykum salaam. Hablihii ii soo qorayna soo qabo, soo qabsada, soo qabsada. Sax.
Oo aabbahan iyo kuraday hooyadani maanta social media waxay u haystaan si saa'iday u haystaan. Haddii marka sheekadooda la galo oo walaal sheekadooda laga sheekaynayo ayadoon la qabiileynaynin oo maaragtay maxay meelo kale loo jijiinaynin.
Maya, maya, qabiil ma jiro walaal, qabiilka qabiilka iga dhigay.
daacad ah oo maanta Maya, qolal waxaan arkayay si kale walaal loo kala jiidanaya, laakiin anu waxaan ka hadlayaa Waxaan ka hadlayaa walaalo, Soomaali Nebi Maxamed indhahooda waxa ay ku arkaan inay wax ku sameeyaan baa horta muhiima.
Qabiil ma kuma jirno.
Aabbahan maanta haddii aabbaha aynu ka hadallo, waa aabba dayacan, waa aabba daruufaysan. Gabadh kastay waxaad xasuusataa maanta raggu marka ay dhalinyaro yihiin ee yaryar yihiin wax kasta waa lagu samayn karaa, waa la bahdili karaa, waa la bixin karaa, wixii la rabaa sidii la doonaa looga aargoosan karaa.
Eed isleedahay ku socdaa ama wax kale uu adiga ku xumeeyo, waad ka aargoosan kartaa. Laakiin aabba maanta 60, 70kii wax yar u jiraa. Gabadh kastay oo maanta social media joogtay, kama yarid 25, kama yarid 30, kama yarid 40.
Aabbaha un halka soo dhigo, qof walba aabbaha soo dhigo.
Gabadh kastay aabbaha oo cidlo taagan. Qurbaha haddaynu nimaadno, waxaynu ka fikirnaa waa hooye iyo aabbo, waalid baynu ka fikirnaa, waalid baynu usoo wada maqannahay. Gabdhaha qaarkood raggooda waxay u saareen waa waalidkood daraaddood. Walaalayaalow, Ilaahay inta aad ka baqdiin, aabbahaas maanta dar xumaysan ama khamraha cabo ama maxaan ku rahday hooyada ha soo xumeeyo ama wuxuu doonaha ku sameeyo, ina aad ugu nasteexaysiin hooyada maanta aabbahaas u weli usii dhaaranaysa ayaan maxaan ku idhahday wax u geysanaya ugu sii dhaaranaysa. Social mediaynu joognaa hadda, hadaladeenna oo dhan waxaa laga yaabaa codadka inta fiican iyo inta xunba inay aragto. Ugu nasteexeeya hadduu xumaan kasta kuu geystay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, ruuxa marka uu xumaan kuu geysto, adigu wanaag ugu bedel. Wanaagga aad ugu bedeshid, Ilaahay wuxuu kaa siinayaa xaggiisa, Ilaahay baa xaggiisa kaa siinaya. 13 ciyaalay dhashay, 13-ka ciyaale, ilmaada rayaalow, uma oohin kumayna wada dhalin. No way, 13 ciyaale inayna oohin ku wada dhalin. Waxaa laga yaabaa qaar badan ay faraxsanayd oo isku faraxsanaayeen inay jiraan, qaar ay ooyeysay oo mashaakil uu u geystay inay jiraan. Hooyo kasta gurigeeda way ku dhex oydaa, way ku dhex duruufaysan tahay. Innagaa silic iyo rafaad laynagu soo wada koriyey. Walaalayaalow, hooyadana maanta hooyadeen bay la mid tahay hooyooyinkii innaga ina soo koriyey ee maanta aynu maxaan ku rahday ka fikirayno, ee inayn xashka geyna aynu u fikirayno, ee aynu u fikirayno maxaan ku rahday inaan maanta guri qurux badan u dhisno, aynu u fikirayno maanta hooyada. Gabadh kasta waxay u fikiraysaa hooyadeed inay xinaysato. Gabadh kasta waxay u fikiraysaa maanta hooyadeed inay dhar qurux badan xidhato, aabaheed inuu maanta maxaan ku rahday jimcaha dhar nadiifa ku tago, uu dhar qurux badan ku tago, uu ragga ka sarreeyo. Keliya waxaad ugu nasteexaysiin hooyadan inaynan aabbahan maanta cidlo kaga dhaqaaqin. Anigu ma dhihi lahayn ha laysku soo celiyo oo maanta gurigii hooyada ha la keena, ma dhihi lahayn. Taas way soo dhammaatay. Macaankuna mar buu yahay macaanku, walaal, mar hadduu dhammaado oo labada ruux macaankoodu kala dhammaado, sida dambe ay niyad isugu keenaan way adagtaho. Isku soo celiyo guriga hala keena anigu ma dhihi lahayn, laakiin waxaan dhihi lahaa, Ilaahay hodanay ka cabso. Ilaahii ku abuurtay ee ku khalqay maanta ee sankaaga neefta geliyey ee quruxdaan arkay ku siiyey, waad qurux badan tahay. Hooyo waxaa tahay 24-ka saac leef ku jirta. Hooyo waxaa tahay 24-ka saac gaadhigeeda saaran oo gaadhigeeda wadata, awlaadeedii u wada kortay, say doontaba ha kusoo korsato. Waxaan dhihi lahaa aabbaha maanta kansalku hayo, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, ee qurbo jooga, ee booliska daba dhigtay, ee noloshiisii kula welibana intii layjiitaa wixii la doono laygu sameeyaa, derbigaa laygu garaacaa leh, ee maanta da'daa taagan, waxaad xasuusataa keliya kii kula dhashay, waxaad xasuusataa kuwa aad dhashay, inta maanta isaga ka go'aysa ina laga goyn doono kuwa aad adiga dhashay. Maanta gabadhiisa curdeed ee 30-ka jirta ee aabaheed maanta ku tiri, maxaanku idhahday, guriga hoostiisa meesha qashinka la dhiga seexo ku tiri, inay ilmaha ay dhasho ninka ay maanta ku faraxsan tahay ee guriga u jooga ay ku qoslayso, ay u qoslayso, ay u indha fuulanayso, ay qadada quruxda badan iyo cashada quruxda badan u karinayso oo ay u dhasho inuu Ilaahay ka siin doono. Waayo aabbaha haddaad cidlo dhigtid, ninkii aabbihii jarka ka tuuray ee aabbihii oo indhala intuu kaxeeyey buu waxaa la yidhi jar ka tuuray. Isagana wiilkiisii yaraabaa waxaa la yidhi markuu xilligii aabbihii gaadhay buu intuu waday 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 buu meeshii istaajiyey. Wuxuu yidhi, "Aabba, meeshan aan ku keenay maad garanaysaa?" "Iska daa," buu yidhi, "waa nafsi aan hore u galay, waa marta waa bartaan aabbahay ka tuuray," buu yidhi, "adigana maantan kaa tuurayaa," buu yidhi. Ma fahamte? Marka gabdhaha walaalayaalow, aabbaha maanta daruufaysan ee kansalku hayo ee xanuunsanaya ha ugu farxina oo dumar baa la wada xumeeyey, dumar baa la wada silciyey, dumar baa la wada rafaadiya ha dhihina. Waa la isxumeeyaa walaal. Rag la xumeeyena way jiraan, dumar la xumeeyena way jiraan. Ragga maanta darbiyada jiife la wada dacweynaya walaal waa rag, waa walaalka, waa aabbaha, waa maxaan ku rahday wiilka aad dhashay. Ha ku farxina walaalayaalow, maxaan ku rahday xumaantana ha sii baafinina. Hooyada keliya waxaad ugu nasteexaysiin inay ilmihiisa iyo ninkan maanta isu keento, inay dowladdan faraha ay ka dhigtay ka masaxdo oo leefkiisa bal iyadu waxbaba yaynan u tarin, uu leefkiisa u noolaado, uu dawo helo, uu dhakhtar helo, uu wuxuu ku noolaado helo, oy dowladdan jiidanaysaa ka daba hadho. Intaas ugu nasteexeeya. Hodanna hal baan ku dhaliilaya walaal, markaan anigu dumarka nasteexadooda aan ka hadlayo aan leeyahay isugu nasteexeeya, Hodan hal baan ku dhaliilayaa. Halka aan ku dhaliilayaa waxay tahay.
Haddii ay waa hooyo 60 jir ahe aamusto oy afkeeda xidhato oy awlaadeeda korsato oy gurigeeda ku jiri lahayd, waxba maanta nagama soo gaari lahayn, social mediana lama wareejin lahayn. Ayadaa social media iskeentay, ayadaa tiri walaalo iyadoo da'daan ku jira jacayl nin baa nin kale isaga furay, waana xaaraam diinta Islaamka. Leefkii xalay bay ka lahayd habartay ee maxaan ku rahday meesha dusheeda. Nin baan jeclaa, jacaylkiisii baanan ninkan sidii muxallaq baanan u guursaday. Awlaadeeday xataa dani soo gelinaysaa, waayo awlaadeeda danigay soo gelinayso. Maanta gabadh 30 jiro oon aabaheed soo xaraynaynin, danigay hooyadeed gelisay baa ku jira. Ma beentay baa walaal Manaare? Daniga ay hooyadeed gelisay baa maanta ku jira. Waayo dheh, dee jacayl umayna guursanina, nin iyada oo rabta oo in la furo ay rabtay ninkan u guursatay, oo ilmaheedaba kumay faraxsaneen uurkiisa iyo maxaan ku rahday dhalideedaba. Marka gabadhaasay waxaa dhihi lahaa 30 jirka ahey, maadaama ay hooyadaa maanta social media timiday, maadaama ay jacaylkeedii hore nala wadaagtay, maadaama ay intaan arkay social media ka hadlaysay oo nin u ooyeysay oy gabdhahoo dhani maxaan ku rahay roob meeda lagu daydo ay u ahayd oo lagu dayanayay, oo naa kastaaba ninkeeda amaa ku xumeeya amaa ku jeclaada ama wuxuu doona baa kuu geystay ku dayo Hodan lalahaa, oo iyadoo Axmed u ooyeysa ayna hor keentay Cabdikariin maanta meesha ay dhigtayna ayadaana hor keentay, ayadaa maxaan ku iraada ay ka dambeysay. Ma fahamteen? Marka Hodanay, waxaan dhihi lahaa walaalay, awlaadaada danigii hore eed gelisay hadda ka saar, ninkaa miskiinkaa u gargaar, ninkaa miskiinkaa garab sii, dowladdan kala hadal aad adigu faraha u gelisay, liiskiisana uga masax xumaanta aad u gelisay si uu u noolaado. Waa nin weyn oo kansal qaba, adiga si ayna berri ciyaalkaagu kaaga dhaqaaqin. Caruurtan maxaan ku rahday doqmaha ahee bilaa caqliga ahee guriga ku xaraysanaya, maxaan ku rahday ay dhashay ee 13-kana, tan ugu yar waxaa la sheegaya 20, maxaa la dhahayay, dhowr iyo toban buu jiraa baa la sheegayay. Caqli la'aani idinma hayso. Seebaad u ceeshaysiin? Seebaad u nooshihiin? Seebaad u xayaadaysiin idinka oo aabihiin homeless yahay, idinka oo aabihiin noocaan arkay u egyahay? Awlaadiinu inaan cidla idinka dhaqaaqine, aabihiin waxaan dhihi lahaa u gargaaro oo aabihiin garab siiya, oo aabihiin maanta halka aad dhigtiin bay awlaadiinu idin dhigaysaa. Ana kaaga baxay Manaare, walaala gabdhaha kala sii.
Aad baad walaal umahadsantahay.
Wallaahi bilaa waan qaraac.
Calaykum. Horta aad baan kuu salaamaya in adeer.
Kaa qaada qalbi, soo dhawo.
Horta in odayga iyo islaanta la isgarab dhiga ma fiicna, ma garatay? Odaygani waa oday dulman. Hadduu oday sharaf luuna ahaa markii hore, markay qofka marka banaanka la dhigo ee banaanka loo saaro ee la barabixiyo ee awlaadiisii iyo gurigiisii laga saaro, hadduu balwad baranayo iyo hadduu dhibaatadan gaadhayso, dee marka qofkii stresskii dhibaato kasta u keeni karaa. Laakiin nalama odhan ninkaasi, islaantu may odhan balwad buu lahaa oo i dili jiray. Islaantani horta hala fahmo, islaantan Hodan waa kaadibad, islaantani waa beenele, ma garata? Hodan inaadeer way qaldan tahay 100%. Odayga aad la dulmi cad bay ka gashay, ma garatay? Ninkeedana iyadaa saartay. Sidee buu nin aanan rabin iiga dhali karaa? Horta su-aasha koowaad waa taa. Axmed kan baana xitaa naf wahayn Hodan, waxaana isku geegeysatay. Islaantani waxay ku nooshay riyo kale iyo meel kale ku nooshaa.
Axmed waxay tidhi wuu ila guursaday. Meelaan maqal Axmedka laftarkiisa waa feeg. Waxay tidhi Axmed isagoo i qaba
Axmed waa feegay, suga.
Wuu ila guursaday.
Kusoo dhiibaya isagale.
Axmed laftarkiisu in adeer waxay naf haysay ma waa ninkaa in adeerkii kula dul sheekaysanaysay. Islaantan marka u horeysa in adeer qaladku laba maaha. Ninkan dulmi bay ka gashay, in adeerkii ruma oo qaba bay u qarisay kow oy guursatay. Dulmigay ka gashay, caruur bay ka dhashay, way haysatay caruurtii. Intay haddaanay jeclayn markuu joogay Ilateria ma iska soo reebto, ma garatay? Ninkan way rabtay in adeer nin kalena ku dul baratay. Islaantuna waa islaanta aad arkaysa, aad arkaysid wejigeeda intaa nin iyo naa ka sheekaynaysaa. Odaygana way dulmiday in adeer hadalkuna hadduu mid iyo laba lagama dhigo. Hadda waxaa la yidhi hablihiisi way joogaan TikTokay nala joogaan, wayna arkayaan, aabbo wayna shaqaystaan baa layidhi. Aabbahoodna way ku daawanayaan dayaca. Hooyadood bay kaga daydeen, hooyadood bay la mid yihiin in adeer. Odaygana wax qofka dulman Hodan buu soo dulmi jiray, waxaas inaad waxba kama jiraan. Hadduu dulmi jiray waa nin tole ayn adeerkeeda soo qabi jiray wanaagga 15-ka ciyaal ka dhalay. May tiraahda war in adeer gacal iyo isma qaadi karnaan isdayno? Waay bay u xidhaysaa, way bay nolosha uga ridaysaa. May tiraahdo inaad nolol samaysto? Ninka Soomaalida markay isdilaan oo islaayaan oo waxaan kuli dhib isu geystaan ayaaba lagu qaar mindiye isgeliya baan aragnoo Soomaalinimo lagu xaliyey oo qofkii jeelkii kasoo daayey.
Iyaduna ninkii ilmaheeda dhalay ayay in adeer nolosha ka riday, oo isagoo naxariis ma laha horta islaantani, isagoo maanta halkaa ka ooyaya oo aynu duruuftaa Soomaali gelgishay ayay weli leedahay waan sii dilayaa. Ma naxariis bay leedahay Hodan? Na Hodan, Hodan dadkeenna ma aha in adeer. Hodan waa na qalbi.
Hodan ummadeena ma aha.
Hodan ummadeenna ma aha, heartless weeye, wadnaha ma laha. Suurtoobaan odaygaana Hodan way dulmiday, dulmi bay ka gashay, awlaadiisana iyadaa ku dirtay. Ilaahay baa og waxay uga sheegtay, ma garatay? Waxaanay ku xidhay ay u sheegtay hadday doonaan naaga waxaa jira xunxun oo yidhaahda wax buu kufsaday, awlaad buu kufsaday, kankaan sidaas way dulmi. Sidaa ay inooga qiiraysisay ay Soomaali Axmed ugaga sheekaysay ayay ciyaalka iyo aabahoodna xumaan ugu kala sheekaysiisay. Hodan, Hodan, Hodan ummadeenna maaha inaadeer. Hodan odayga Ilaahow yaa og uma ilmaha iyo aabihii halkay kala geysay. Hodan waa kala geeyey inaadeer. Hodan aniga wanaaga iga helaysaa habeenkan caawa Hodan ma jirto. Hodan waa naag criminal ah oo dadka waxaan ku idhi odaygaasna naftiisiiyo.